Magaalada Laascaanood waxaa hadda dhowaan gaaray ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna ilaalada ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Ciidamadan ayaa la wareegay baa layidhi qaar ka mid ah amniga goobta lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo magaalada Laascaanood gaaray wafdi hordhac ah oo ka socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo isku sii duburidayo safarka madaxweyne ra-iisul wasaaraha, qaabka ku imaan lahaa iyo goobtii wixii laga hadli lahaa iyo howlihii isku dubarid badan ee halkaas mataqaanaa ka socdo. Wafdi hordhaca iyagana mataqaanaa waa ay gaareen magaalada Laascaanood. Waxaad ogeedeen xalay ilaa shalay inay socdeen hadallo tiro badan oo ka imaanayo dhanka SSC iyo Somaliland. Somaliland waxay tiri geed dheer iyo geed gaana u fuuleynaa inaan joojino safarka Xamse Cabdi Barre. SSC na waxay tiri haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen.
Leexanaya ma idinku leenahay. Wallaahi way badan yihiin ciidanka. Kaamiradaha horumarinay meeryaal badhkina taagnaa. Mootii suuq waxaa saaran socda lahayn. Dhulkii inoo duuban waxayna eegin waxa kale. Ah,
Ar soco bal soco khayr qabo.
Wagaag daawadayaal magaalada.
Wafdi hordhaca iyagana mataqaanaa waa ay gaadheen magaalada Laascaanood. Waxaad ogeedeen xalay ilaa shalay inay socdeen hadallo tiro badan oo ka imaanayo dhanka SSC iyo Somaliland. Somaliland waxay tiri geed dheer iyo geed gaana u fuuleynaa inaan joojino safarka Xamse Cabdi Barre. SSC na waxay tiri haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Si cad bay mataqaana iyagana mowqifkooda iyo caddeeyeen, marka inaysan wax cabsi ah ka helin iyo iyagana mataqaana yay sheegeen. Marka qodobkaas insha Allah ayaa dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo oo falanqeyn doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Magaalada Laascaanood tani markii ay soo baxday arrinta ku saabsan safarka Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegay Laascaanood, hadalla tiro badan baa soo baxday, dad badan baa mataqaana ayaa qayliyey. Somaliland ha ugu badnaato oo Somaliland aad bay mataqaana hadalkaas safarka wasaaraha iyay ula noqotay qariib iyo dhibaato weyn iyay ku noqotay. Taa waxay keentay marka in safarka Xamse Cabdi Barre u aqoonsadeen haddii uu tago Laascaano in ay noqotay magaalo Soomaaliyeed inay noqotay oo wax gorgortan ah iyo wax wada hadal ah oo ay ka geli karaan iyaga aysan jirin. Dhulkii Ingiriis ay dhahayeenna uu faraha ka baxay, intooda yarta iyaga degan yihiin ay kusoo koobmeen yay arkeen. Waxay dhaheen marka waa in safarkan aan joojina. Xildhibaanadoodii joogay magaalada Muqdisho iyo markiiba xiriir la sameeyeen, waxay dhaheen ninkaa joojiya ama mooshin ku joojiya ama gunneyn ku joojiya ama wax kale ku joojiya ama isku qaawiya, waxaa doontaanba ninkaa laga joojiyo. Waa tii Gobson isku dayday inay mataqaana wasaaraha ay mataqaana waxayso, waddo kastay sameysay, albaab kastay garaacday, inay soo qaaweysa basaa mataqaana yaa dhinnaa. Waa diiday. Oday meel bannaan ah yuu ka hadlay, wuxuu yiri waa tegaynaa Laascaanood, waa magaalo Soomaaliyeed. Xaalku waa adkaaday. Markay xaggaa ka quusteen waxay soo saareen marka waxaa la keenay wasiirka warfaafinta, waa kii shalay hadlay, waa hanjabay, wuxuu yidhi waan buufinaynaa, waan dilaynaa, waan garaacaynaa, waan yeelaynaa.
Howlo badan bu mataqaana isagana yuu ka dhawaajiyey hadalkiisa. Marka dee jawaab buu lahaa markii waa kii mataqana warfaafinta Barkhadla isla markii mataqana hadlay oo jawaab wuxuu siiyey weliba waafiya oo aada u adag. Ninkaas waxaa weye wuu u qalmaaba warfaafinta. Qaabku u hadlay baan ka helay, ereyadu adeegsanayay markaad maqasho waad yaabaysaa. Marka ciidanka maanta tegay magaalada Laascaanood waa ciidanka koofiyad guduuda ee xafiiska ra wasaaraha yaa tegay. Laakiin runta markii laga hadlo, ciidankaas maanta meesha imaaday anigu waxaan kaga kalsoonahay 100% aan kaga kalsoonahay ciidanka SSC Khaatumo ayaan kaga kalsoonahay. Ciidanka SSC Khaatumo kumaysan milmin Al-Shabaab, kumaysan milmin Somaliland, kumaysan milmin Daacish. Waa ciidan yaqaano nidaamkooda iyo maamulkooda. Meel kale oo maanta ay wax ka sugaan ama mataqaanaa ay galaan ma laha. Laakiin kuwan kale xoogaa in lasoo adeegsado waa dhici kartaa, laakiin SSC way adag tahay si mataqaanaa loo soo adeegsado, aad bay adag tahay. Marka haba ahaatee kolley wasaaraha ciidankaas iyo kuwa Israel isku dhafay yuu ku qanacsan yahay. Wayna tageen Laascaanood. Waxaa ka horreeyey wafdi iyagana hordhac ah oo kasoo xafiiska wasaaraha oo iyagana sii tegay. Marka qaabkuu wasaaraha ku tegi rabaa marka markuu ka baxo inuu caawa kale intii la shaaciyo la dhaho berri wasaaraha imaanayo oo laisku soo baxo miya, oo masaasuu ku tegi, mise sidii loo leeyahay wuu iman doonaa iyo hal mar tegayaa? Kamermaanada wax duubaya laftooda mataqaanaa waa dad lasii qorsheeyey. Wixii kolley teleefon ku duubanaya waa goonidiisa oo markaas waxaynayo. Waa tegay, waa khudbay, waa kasoo noqday miyuu dhihi doonaa ya? Waayo dad badan baa isku haya meeshan, dad badan isku hayo. Puntland lafteeda inkastoo qayli badan aysan jirin, shacab baa qaylinaya, laakiin dhanka dowladda wax badan kama maqleynin. Iyada lafteeda waxaa ka imaanayay Somaliland iska wadaa warkeed, iyada waxaa weye waa way isqaawisayba Somaliland oo banaanka la imaatay teeda oo way cadaysatay. Marka howlo badan baa meeshaas yaa ka socdo. Marka wasaaraha waa tegay, waa soo noqday muu dhihi rabaa, mise intuu shaaciyo la beri wasaaraha imaanayo oo la tago oo mataqan laisku soo baxo oo ciidan gaari lagu qaado ilaa jiida la geeyo miyaa dhici doonto, mise Laascaanood intii la tago la galo mataqaanay guri laga dhex khudbeeyo lasoo tegay miyuu samayn doonaa? Waa arki doonaa kolley isagaa mataqaanay qaabka uu qorshaystay iyo waxay sameynayaan iyagii kolley maamulka ayaa og. Magaalada Laascaanood marka maxaa ka socdo? Waxaa ka socda qabqabasho. Qof kasta oo laga shakiyo ama la tuhmo ayaa la ururinay xalay ilaa shalay iyo aada loo qabqabanay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba Xamse Cabdi Barre waa tegayaa mataqana Laascaanood, wuuna sheegay wixii wara insha Allah kasoo baxo iyo tegitaankiisana insha Allah halkan baan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.